بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله: الخبر والإنشاء. الخبر والإنشاء. الخبر ما يصح أن يقال لصاحبه أنت صادق أو كاذب، والإنشاء لا يقال لصاحبه ذلك، وهو نوعان: طلبي، وهو ما يستدعي مطلوبا غير حاصل وقت الطلب، إما بالأمر أو النهي أو الاستفهام أو التمني أو النداء، نحو قوله تعالى: خذ العفو، وقوله: ولا تمش في الأرض مرحا، وقوله: فهل أنتم مسلمون، وقوله: يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا، وقوله: يا جبال أوبي. وغير طلبي، وهو ما لا يستدعي مطلوبا، وأساليبه كثيرة، منها المدح والذم والتعجب والرجاء والقسم وصيغ العقود. Musanifka meeshan wuxuu nagu barayaa alinshaa, laakiin cunwaanka markuu dhigayay wuxuu yidhi alkhabaru walinshaau buu ku yidhi. Khabarka halkan kaga hadli maayo, sababtu khabarka hore baan u soo marnay. Khabarka markaan alisnaad alkhabari ka hadlaynay ayaan ka soo hadalnay tacriiftiisa, iyo wuxuu meeshaan kuugu keenay khabarka markuu dikrinayo meeshaan uu soo sheegay tacriifta basoo sheegay iyo qeexitaankiisa. Wuxuu u sheegayna waxa weeye inaad inshaha garatid besoo u keeno, wax kale male. Maxaa yeele waxaa la yidhaahdaa laa yucrafu shayu ilaa bididdi, shayga cagsigiisa lagu ogaadaa. Marka saa darteed buu u keenay oo maaragtay ugu keenay mooye khabarkee horay baan uga soo hadalnay. Waxa meeshan hadda u caqido waa alinshaa. Marka musanifku wuxuu yidhi khabarka markuu tacriifinayay: alkhabaru maa yasixu an yuqaala lisaaxibihi anta saadiqun aw kaadibun. Waa waxa ay suuragal tahay oo ay ansaxayso in la yidhaahdo qofka markuu khabar sheego uu hadlaayo run baa sheegaysaa ama been baa sheegaysaa la yidhaahdo. Waa taa hore kusoo tacriifinoo niri alkhabaru maa yaxtamilu sidqa waalkadib, yacni waxa ay muxtamal tahay inuu been yahay inuu run yahay labadaba khabar baa la yidhahda. Oo maalan haddaad tidhaahdo jaaa Muxammadun, Muxamed baa yimid, waa khabar baa la yidhaahdaa. Sababtu waa maxay? Yacni haddii uu yimid Maxamed, haddii uu yimidna khabarkii run buu noqoni, oo waxaa la leeyahay markuu yidhahdo jaaa Muxammadun sadaqta baa la leeyahay, run baa sheegtay. Haddii uu jaaa Muxammadun inta yidhaahdo Muxamedna uusan imaanin, qofka waxaa lagu leeyahay kadabta, khabar buu sheegay, laakiin khabar oo beena buu sheegay. Waa kalaamka waxaa loo qaybiyaa labo: alkhabaru waalinshaa. Khabar horaa uga soo baxnay, wixii aan soo sheegnay oo dhanba aan ka soo hadlaynay, isnaadka khabariga, musnadka, musnad ilayhigii, yacni waxaa la yidhaahdo mutacalliqaat alficl, wixii aan soo marnay kulluhu waxay ahay waxyaalaha yacni khabariga un baan ka hadlaynay weeyaan. Hadda alinshaa baa meesha nagu barayaan. Walinshaau insha maxaa la yidhaahdaa? Wuxuu yidhi laa yuqaalu lisaaxibihi dalika. Walinshaau inshuhuna laa yuqaalu lama yidhaahdo lisaaxibihi, qofkii kelimaadkii inshaa'iga ku hadlay lama yidhaahdo daalika arrintaas oo ah saadiqun wa kaadibun, anta saadiq wa anta kaadib lama dhihi karo, lama odhan karo weeyaan. Marka macnaheedu waxaa weeye maa laa yaxtamilu sidqa waalkadib, waxaanan ixtimaalin run iyo been midna aanan ixtimaalin oon la odhan karin qofkii ku hadlaahi run baa sheegtay ama beenaa sheegtay aan la odhan karaynin. Tusaalaheedana hore waa usoo sheegnay.
Hadduu qof kula hadlo ku yidhaahdo adoo taagan ijlis, hadduu ku yidhahdo fariiso, hadduu ku yidhahdo, ma waxaa odhan kartaa been baad sheegtay iyo run baad sheegtay? Miyaad dhihi kartaa? Maya. Ijlis waa amar, waxba amaraa lagu siiyey, fariiso baa lagu yidhi. Hadalkaas ijlis lagu yidhi laa yaxtamilu sidqa walkadib, labadaba midna ma ixtimaalo weeya, suuragal ma aha weeyaan. Markaasuu noo qeybiyey inshaa'igiibuu noo qeybiyey. Wuxuu yidhi musanifka wa huwa nawcaani, inshaa'igu waa laba nooc weeyaan, laba u qeybsamaa: talabiyun, mid talabi la yidhaahdo, iyo wagayru talabiyin, midaanan talabi ahayn. Labadaasaa loo kala qaadaa. Inshuhu labada unbuu u qaybsamaa, ima an yakuuna talabiyan wa ima an yakuuna inshaa'iyan, labadaasuu noqdaa, ama talabi dheh ama inshaa'i dheh, labadaasaa loo qaybinayaa weya. Talabi maxaa la yidhaahdaa? Inshaa'i maxaa la yidhahdaa? Tacriifteeda musanifka uu noo sheegay. Talabi maxaa la yidhahdaa? Wa huwa talabigu waxa weeye, talabiga waxaa la yidhahdaa wahuwa maa yastadci matluuban hayra xaasilin waqta talabihi. Maa yastadci wixii u yeerta baa la yidhaahdaa, u wacdo, matluuban yacni shay la dalbayo oo hayra xaasilin markaas aanan xaasil ahaynoon jirin, waqta talabihi marka la dalbaya aanan diyaar ahayn, yacni wax markaa aan joogin dalabkii ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Saasaa lagu magacaabaa. Waxaa weeye yacni waxaa la yidhaahdaa talabiga, waxaa la yidhaahdaa maa yastadci matluuban hayra xaasilin waqta alab, markii la doonayo waxaan jirin dalabkiisaa la yidhahda iyo doonistiisaa la yidhaahdaa, taasaa la yidhaahdaa wey. Marka dalabigaas adawaad buu leeyahay, adawaad buu leeyahay ama asaaliib buu leeyahay loo adeegsado. Asaaliibtiisaba musanifka noo sheegay iyo adawaadkiisii weeyaan. Maxaa yeelay marka lagu leeyahay dalabigu waxa weeye maa yastadci matluuban hayra xaasilin waqta alab, marka la yidhaahdo waxaa ku baxayo wax markaas la dalbayo wixii xaasil ahaa. Waxay yidhaahdaan yacni talabu xusuuli alxaasili maxaalunaa la yidhahda. Wax iska xaasilooba diyaara miyaad hadda dalbi? Wax cusub baad doonaysa oo dalbaysaa la yidhaahdaa. Dalabiga saasaa lagu tacriifiyaa weeyaan. Oo maalan yani hadda tusaale ahaan uu noo wada keeni doonaaye, qofka markaa wax amrayso ood leedahay maalan yacni idhab, markaad tidhaahdo idhab, markaas aad idhab leedahay waqta alab, dahaabkii xaasil ma aha, soo ma uusan tegin. Markii aad idhab tiraahdo, tag tiraahdo, kabacdi buu qofkii baxaya, soo ma? Marka waxa weeye maa yastadci matluuban, waxa u wacdo oo u yeerto shay la dalbayo oo hayra xaasilin waqta talabi, markaa la dalbaya aanan xaasil ahayn oo diyaar ahayn yaa la yidhaahdaa, kaasaa lagu magacaaba. Adawaadkiisii buu noo tilmaamo, wuxuu yidhi ima bilamri aw alnahyi aw alistifhaami aw altamani aw alnidaa'i. Wuxuu ka tegay adducaana, waa ka tegey wey, aw adducaana waa la yidhahdaa, waa ku darsanayna. Asaaliibtiisa ama adawaadkiisu waa lixdaa wey. Lixdaas ayaa adawaadka loo adeegsado, talabiga loo adeegsadaahi waa lixdaasi weeyaan, lixdaasaa loo adeegsadaa. Kan koobaad waa amar wey. Amar maxaa la yidhaahdaa? Yacni amarka marka la tacriifiyaa waxaa la yidhahdaa talabu ficli shayi calaa jihati alisticlaa baa la yidhahdaa. Talabu ficli shayi calaa jihati alisticlaa, shay samayntii oo la dalbo weliba qof kaa sarreeyo ou amarka ku siiyo weeyaan, cid kaa sarraysa amarka ay ku siiso, amarkaasaa la yidhaahdaa, waa taa weeyaan. Yacni musanifka uu kuu miaaliyeyo wuxuu ku yidhi khudi alcafwa, Allah baa odhanayo khudi alcafwa waamur bilcurfi wa acrid cani aljaahiliin. Waa wada amar, soo maha? Khudi alcafwa, markii adiga qof jaahila wax kugu sameeyo, dhibaato ku gaarsiiyo, iska cafi. Khud alcafwa, khud waa ficlu amrin, waa amar wey. Amarkaas yuu ka yimid? Allah, jihat alculuw, kor buu ka yimid. Waa amar cid kaa sarraysa ay ku amartay oo Allah ah weeyaan. Marka waxaa la yidhaahdaa talabu ficli shayi calaa jihati alisticlaa, shay samayntii oo lagaa dalbo calaa jihati alisticlaana lagaaga dalbo oo meel sare kaaga yimid weeyaan. Amarka sidaa og tihiin siyaq buu leeyahay, siiqooyin buu leeyahay.
Yacni siiqul amriga waad garanaysaan, ficilka amarka oo caadiga ka mid ah, oo hadda kan hadda aan ka hadlaynay oo kale, khud ilcafwa oo kale ayaa ka mid ah. Ficilka mudaaric oo maarata waxaa ka mid ah almaqruunu bilaami alamri, liyunfiq duu sacatin min sacatihi oo kale. Waxaa ka mid ah yacni maaragtay ismu ficilka oo kalea ka mid ah. Waxaa ka mid ah almasdaru naa'ibu can ficlihi. Waad garanaysaan naxwada haddaa akhrisateen, waad garanaysaan wey. Kuwaasoo dhan siiqul amri baa la yidhahda. Amarka afartaasi siiqooyinkiisa u qaybsamaa: amarkii caadiga ahaa iyo ficil mudaaric oo laamul amri lala xiriiriyey, iyo ismu ficli lamri, iyo masdarka annaa'ibu can ficlihi, ficilkiisa ka naa'ib ah. Afartaasaa siiqul amri la yidhaahdaa, ood garanaysaan weeyaan. Siiqda amarka uu leeyahana waa taa weeyaan. Marka kan koobaad waa amar wey, kan labaad waa annahyu. Nahyi baa la yidhaahdaa. Nahyiga markii la tacriifiyo waxaa la yidhaahdaa waa talabu lkafi can ilficli ayaa la yidhahdaa. Talabu lkafi can ilficli, ficilka oo falkii aad samayn lahaydoo lagaa reebo dalabkiisaa la yidhahdaa, ka haridiisa ood wixii ka hartoo la dalbo. Oo maalan markuu Ilaahay leeyahay yacni laa tushrik billaahi, waa amar soo maaha? Waa nahyi, waa nahyi. Laa tushrik billaahi baa lagu leeyahay, Ilaahay shirki ha u samaynay. Laa tushrik billaah, Allah ha u shariig yeelo, waa nahyi wey. Waxaa lagaa reebayaa alshraaku billaahi baa lagaa reebaya, inaad rabbigaaga u shariig yeesho ayaa lagu diiday. Musanifka wuxuu kugu miaaliyey walaa tamshi fi lardi maraxa. Markaad khalqi dhulka ku soconayso ha isqaadqaadin oo mid kibraha noqona, maxaa yeele bani aadam miskiina baa tahay, daciif oo xaqiira. Marka kibir ma lihid, ha kibrin weeyaan. Laa tamshi. Marka maxaa lagaa reebay? Almashu fi lardi takabura, inaad isweyneyn aad ardada ku kor socoto baa lagaa reebay weeyaan. Marka nahyiga kaasaa la talabu lkafi can ilficli baa la yidhahdaa, waa kaa weeyaan. Kan saddexaad wuxuu noogu sheegay aw alistifhaamu buu yidhi. Waa istifhaam, yacni su'aal weydiin waay, waxbaa lagu weydiinaya. Oo maalan waxa weeye fahal antum shaakiruun, saas kuugu miaali musanif. Fahal antum idinkama tihiin dadow shaakiruuna kuwa Ilaahay ku shukriya nicmooyinku idiin galay, kuwa ka shukriyaahi ma tihiin ayaa la leeyahay. Marka yacni istifhaamka hal baa wax lagugu weydiiyey, soo ma jeedi? Fahal antum shaakiruun. Inta hadda aan soo sheegnay, amarka iyo nahyiga, istifhaamka iyo kuwa noo soo socdaa, waa been iyo waa run ma la dhihi karaa? Haddii aan ku idhahdo Ilaahay uu yidhi wa aqiimu salaata wa aatu zakaata, waa run iyo been ixtimaasha miyaa la odhan karaa? Maya. Haddaan rabo walaa tamshi fi lardi maraxan, yaa laa tushrik billaahi, waa been iyo run miyaa la odhan karaa? Maya. Fahal antum shaakiruun, kuwa shukriyaa ma tihiin? Marka waxaa ujeeda waa inshaa oo talabi ah baa la yidhahdaa, waa kaa weeyaan. Tamaniga waxaa la yidhaahdaa, yani istifhaamka tacriiftiisa waxaa la yidhahdaa alistifhaam talabu alcilmi bishayi biadawaatin min adawaati alistifhaami baa la yidhahdaa. Talabu alcilmi bishayi, shayga oo la ogaado doonistiisa la doono, laguna doono biadaatin min adawaati alistifhaam, adawaadkii iyo qalabkii istifhaamka ou lahaa ayaa lagu dalbaa ayaa la yidhaahdaa. Waxaan idhi talabu alcilmi bishay biadaatin min adawaati alistifhaam. Hal oo kale way badan tahay, meelo badanoo kutubta wax badan, laakiin hal ubuu noogu miaaliyay hadda weeyaan. Kaana waxaa la yidhaha istifhaam wey. Kan kale oo maaragtay afraad, aw itamanii, tamanigii weeyaan, tamanigii baa la yidhaahdaa. Atamanii markii la yidhaahdo tacriiftiisa waxay yidhahdaan talabu alamri almaxbuub, shay la jecel yahay oo la dalbo, walow kaana mustaxiilan, haba ahaado shay mustaxiila oo suuragal ku ahayn, haba noqdo hadduu rabe, shay mustaxiila inaad dalabto yacni oo aad jeceshahay, ama mustaxiil ma ahee fiihi cusrun baa la yidhaha, culaysa ku sugan, waa la heli karaa laakiin culays baa ku sugan oo hawl bay u baahan tahay. Markaad tidhahdi maalan waxay ku miaaliyaan markuu yidhaahdo qof weyn oo da'dii dhallinyaronimada dhaafay, hadduu tamaniyo yidhaahdo yacni layta shabaaba yacuudu yowma, dhallinyaro maa maalin iisoo noqoto. Ma dalab horta shay la jecel yahay ma yahay dhallinyaronimo inay kuu soo noqoto mise lama jeclo? Waa la jecel yahay.
Laakiin dalabkaani ma shay oo mustaxiilaba mise waa shay mumkin oo suuragal ah? Waa mustaxiil wey, laakiin Ilaahay agtiisa mustaxiil kama ah, Alla agtii mustaxiil kama ah, annaga agteena mustaxiilay ka tahay. Wax dhici kara maaha qof da'dii dhallinyarada dhaafay in dhallinyaronimo loo soo celiyaahi wax suuragala ma aha wey. Marka tamanigaas ayaa la yidhaahdaa oo shay mustaxiila. Kan cusriga ku jira waxaa weeye layta lii maalan fa axuja minhu oo kale ay dhihi jireen, naxwada ku miithaalin jira ogtiin. Layta lii maalan, xoolo maan yeesho si aan xajka u aado, fa axuja minhu, aan ka soo xajiye. Xoolaha qofka aanan haysanin markaas dalabkiisa iyo raadintiisa fiihi cusrun, culaysaa ku jiro, inuu tabco ordo oo dadaalo ba u baahan yahay. Marka kaasoo kalena waxaa la yidhaahdaa fiihi cusrun, waa alab weeyaan. Marka alabu lamri almaxbuub ayaa la yidhaahdaa, ama mustaxiil ha noqda ama fiihi cusrun ha noqdee, wax la jecel yaho la dalbaa la yidhaahdaa. Kaana lama dhihi kara markuu yidhaahdo layta shabaaba yacuudu yowman, maalin ma iisoo noqoto dhallinyaronimadu markuu yidhaahdo, beenloo waataa ama runloo waataa qofka lama dhihi karo. Waxaa la yidhaahdaa waa inshaa wey, inshaa baa loo yaqaanaa weyaan. Kan shanaad waxa weeye awin nidaau buu yidhi, nidihii waa munaadihii wey. Munaadahaas isagana markay culammadu tacriifiyaan waxaa la yidhahda annidaau tacriiftiisa talabu liqbaali bixarfin min xuruufi nidaa. Talabu liqbaali inuu qofku kuu soo jeesto, soo jeesasho aad dalabto ood ku dalabto bixarfin min xuruufi nidaa, xuruufti nidaa xaraf ka mida aad ku dalabto ayaa la yidhahdaa. Xuruufta nidahana waa taqaanaan, yaabaa ka mid ah, yacni way badan yihiin, waad ogtihiin kitaabkii mulxat alicraabka markuu tirinayo waad ogtihiin, yani munaadaha markuu munaadaha xuruuftiisa adawaadkiisa uu tirinayo xuruuf nidaa wuxuu leeyahay wanaadi man tadcuu biyaa aw biayaa aw hamzatin aw e wain shi'ta hayaa, oo isku daraa intaba. Wanaadi man tadcuu biyaa ugu yeer kow, aw ayaa ugu yeer, ayaa fulaanun dheh, aw hamzatin a ugu yeer, a fulaanun dheh hebel, aw ee ugu yeer, ee fulaanun, wain shi'ta hayaa dheh haddaad rabto, hayaa fulaanun intaba ugu yeer weeyaan. Marka xuruuftaas midkuu doona ha noqdo xuruufu nidaa oo aad qofka ku soo jeedisa baa la rabaa. Yaa fulaanu markaad tidhaahdo waa kuu soo jeesanaya. Musanifka wuxuu kuugu mithaaliyey yaa jibaalu awibii macahu, taasuu kuugu mithaaliyey. Buurahiyey Daauud ajiiba, yacni la celceliya tadkiir, yani maarata dikrigii iyo anaashiiddii la celceliya weeyaan. Saasaa yaa jibaalu awibi macahu nabiyullaahi Daauud, marka tasbiixdii la celceliya baa loo jeedaa weeyaan. Musanifka ducadii buu ka tegey. Adducaa, yacni ducada waxaa la yidhaahdaa talabu alficli maca altadalluli waalkhuduuci ayaa la yidhahdaa. Waxaa la yidhaahdaa talabu lficli, ficil oo la dalbo laguna dalbo ay la jirto maca altadalluli waalkhuduuc, yacni qofka isdulleyn oo isdulleeyo iyo yacni khuduuc oo ku jiro, khushuuc oo ku jiro ayaa la yidhaahdaa. Saasaa lagu magacaaba. Oo maalan waxaa weeye yacni ducada markaad rabbigaaga wax weydiinayso, Allah markaad wax weydiisanayso, waxa weeye markaad ducada ugu yeerayso amar ma aha. Rabbana kfir lanaa markaa leedahay, rabbana kfir lanaa, rabbigeena noo dhaaf, dunuubteenna noo dhaaf markaa odhanayso, Allah amar ma siinaysid, waxa weeye waa ducaa baa la yidhahdaa. Leanna waad ogtihiin markay ka hadlaan amarka waxay dhihi jireen amrun maca isticlaa wa caksuhu ducaa wa fi tasaawi iltimaasun curifa bay dhahaan. Amrun maca isticlaa, markii amar la leeyahay waa in cid kaa sarrayso, min alaclaa ila alasfala la yidhahda, axad sarreeya sida Allah oo addoommadiisa amar siinayo weeyaan. Ko ducada waxaa la yidhaahdaa yacni hadalka hadduu ka soo fulo yani min asfal ilaa aclaa ducaa la yidhahdaa. Allah markaan leenahay rabbana kfir lana, yacni aman aad ka dalbaysoo leedahay laa tucadibna markaa leedahay, nahyi ma aha, Ilaahay amar kama reebi, waxba kama reebi kartid, ducaa lagu magacaabaa, ducaa la yidhahdaa. Marka min asfal ilaa aclaa markuu yahay, cid hoosayso markay cid ka sarrayso ay wax weydiisanaysana ducaa la yidhaahda. Laakiin markuu qof adigoo kaleeta aad wax weydiisanayso iltimaasaa loo yaqaano, amar lama yidhahdo. Qof isku fac tihiin oo is aadan tihiin ama aan kaa sarraynin, waalid kuu ahayn, mucallim kuu ahayn, ra'iisii madax kuu ahayn, markaad la hadlaysidoo qof aad siman tihiin iltimaasaa la yidhahda, waa alab wey, alab baa lagu magacaaba. Amrun maca isticlaa Wa caksuhu adducaa wa fi tasaawi iltimaasun curif baa la yidhahda. Saasay dhahaan, gabaygaasi ku jamciyaan weeyaan. Lixdaas aan soo sheegnay ayaa adawaadka uu leeyahay inshaha talabiga ah, adawaadkiisa waa intaas weeyaan. Hayra talabigii u imow. Marka hadda intaan aan soo sheegnay lixdan intaanan ka gudbin, lixdan hadda aan soo sheegnay waxaa waaye naxwada waad ku arki jirteen markii ay maaragtay nawaasibta iyo markii la maraayo, soo ma ahayn? Mur wadcu wanha wasal wacrid lixadihim tamana warju kadaka nafyu qad kamula, soo ma dhihi jirin? Yacni murti waa amarkii wey, wanha waa nahyigii wey, wasal waa istifhaamkii wey, xadiga iyo cardiga iyo xadiga iyo tamaniga, tamani waa tamani, laakiin cardiga iyo xadiga su-aashay dhex gelaya, saasay geli karaan. Tamanigii waa sheegnay, rajihii waa sheegnay, yani alrajaa may rajahan wuxuu gelaya halkaas, tamaniguu dhex gelaya, intaba halkaasoo kaleu noqdaa wey. Intaana halkaasi ku kulmayaan. Murwadcu wanha wasal wacrid xadihim tamana warju kadaka nafyu qad kamula, taasay yidhaha halkaasoo kale ku kulmiyaan weyaan. Alabigii marka waan ka baxnay, yani inshihii alabiga waa ka baxnay, yani kii hayru alabiga ahaa baan galaynaa. Wa hayru alabiyin, kan labaad waa hayru alabi, inshaha kiisa labaad, noociisa labaad, annawcu athaani min anwaaci alinshaai waa hayru alabi weeyaan. Wa huwa maa laa yastadci matluuban, waxa aanan wacanin, u yeeranin oon dalbin shay la dalbayo la raadinaya aanan u wacan weeyaan. Waa cagsigiisii kii hore, sooma jeedi? Wa asaaliibuhu kaiira buu yidhi, asaaliibtiisuna waa ay badan tahay, way badan tahay. Walidaalika markii hadda baabulbalaaqa marka la joogo hayru alabiga yani maqsuud ma aha, hayru alabiga maqsuud maaha markii balaaqada la joogo. Waxay leeyihin walmaqsuudu huna aalabi. Marka cilmu lbalaaqa, cilmu lmacaani marka la joogo, alabiga unbaa maqsuudka hayru alabiga maqsuudka ma aha wey, kan loo jeeda ma aha. Laakiin maadaama alabigii la sheegay, hayru alabigana ka faa'iidayso arag wey, bas intaas la kugu sheegaya wey. Wa huwa maa laa yastadci matluuban, waxaanan matluub aan u wacanaynin oo u yeeranaynin shay la dalbayo ayaa la yidhaahdaa. Wa asaaliibuhu ama adawaadkiisuna kaiiratun, way tiro badan tahay. Minhaa waxaa ka mida almadxu, ammaantiibaa, afcaalulmadxi baa ka mid ah, wadamu baa afcaalu dami baa ka mid ah, afcaalu dami ayaa ka mid ah, watacajubi ficlu tacajubkiibaa ka mid ah, afcaashii tacajubkaa ka mid ah, waalrajaa'i afcaalu rajaa baa ka mid ah, waalqasam dhaartiibaa ka mid ah, wa siyaqu lcuquudi, yacni waxyaalaha cuquudda caqdiga la galo, heshiisyada la galo, siiqooyinkoodii ama wax la kala iibsanaya ama wixii la midka ah, kuwaasoo dhan baa la yidhaahdaa. Kuwaasoo dhan intaas ayuu kuugu sheegay wey. Madxiga markii la yidhaahdo, almadxu markaad tidhaahda, waxa weeye waa yani waxaa loo jeeda waa ammaantii oo maaragtay la ammaanayo weeyaan. Ammaan yani madxiga markaad wax ammaanayso qofka, hadda insho wuu yahay, laakiin hadda hayr maqsuud weeyaan. Waxaa la mid oo noogu mithaalinaya shaarixa, musanifka noogu mithaalinaya, nicma asadiiqu asaduuqu, yacni afcaalu lmadxi wadami haddaa aragto waa nicmo iyo bisa, soo maha? Wamaa jara majraahuma, nicmo iyo biise iyo wixii dariiqooda maraa la yidhahda afcaalu madxi wadami. Marka markuu madxigu yahay, madxiga markuu yahay, waxau ku mithaaliyey nicma asadiiqu asaduuqu, saaxiib waxaa u wanaag badan midka runlowga runta badan ayaa u maarata u wanaag badan. Markay tahay afcaalu damina waa bi'sa loo isticmaalaa. Waxaa tiri bi'sa arafiiqu alghaadiru, saaxiib waxaa ugu xumaan badan alghaadiru, yacni almaqsuusu bidami alghaadiru waay, qofka khaadirka ee ballankabaxyada badan, ballanfuryada badan baa saaxiib ugu xun wey. Qofka runta badanna saaxiib isagaa ugu wanaag badan. Saasuu kuugu mithaalinayaa madxiga iyo damigaba, labadaas kuugu mithaaliye weya. Tacajubka, atacajub uu yidhi, ficlu tacajubkana wuxuu kuugu mithaaliyey siiqatu tacajub waa taqaanaan. Wuxuu leeyahay siiq qiyaasiyana waa leeyahay, siiq oo shaad ahoo samaaciye la yidhaahdana wuu leeyahay. Yacni tafciilooyin baa siiqooyinka loo jeedaa. Siyoqi waxa weye siiqooyinka uu leeyahay waxaa weeye maa afcalahu iyo afcil bihi, sooma ahayn? Sooma idnan ku aqoonin? Labadaasay leeyahay, labadaa wasana qiyaas ah waad ogtihiin. Oo maalan Ibnu Malik fi lkhulaasa muxuu ku dhihi jiray markuu tacajubka ka hadlayo? Biafcal antiq bacdamaa tacajuba aw ji biafcil qabla majruurin biba dhihi jiray, soo maaha? Saasuu leeyahay.
Wuxuu yidhi intiq ku hadal biafcala, wasanka afcala la yidhaahdo, bacda maa tacajuban, maa gadaasheeda tacajuban liajli tacajuban ula hadalo. Waxaad tidhahdaa maa afcalahu dheh, aw ji biafcil la imow, afcil la imow bacda majruurin biba, ba markii lagu jaro dabadeed afcil bihi saasoo kale la imow, taasoo kale weeyaan. Marka tacajubkaasoo kalena waa hayru talabiguu ka mid yahay, siyaqdiisii ayuu ka mid yahay. Marka waxaa leedahay maalan maa acdamahu, yacni maa shayun cajiibun baa acdamahu, weynin badiyey. Maa acdamahu, maxaa weynin badiyey, baa waxaa la yaaban tahay, shay cajiiba baa weynin badiyey. Ama acdim bihi, yani alla weynin badana oo kale, sidaa ku tiraadado kale, acdim bihi oo saasoo kale weyn. Siyaq masmuucana wuu leeyahay oo shaad ahoo wuxuu leeyahay sida istifhaamka kayfa oo kale wax lagu istifhaame iyo lilaahi daruhudii aad arki jirteen iyo waxaasoo dhan baa la yidhaahdaa siyaqa maaragtay oo samaaciga ayagaa soo gelaya. Wuu noo keeni doono shaarixa, noo keeni doono, waa arki doonaa. Wuxuu kaloo noo sheegay ficlu rajaa. Rajaha waxaa la yidhaahdaa waa lacalla, lacallihii iyo casaa iyo kuwaasoo kale afcaashaasaa la yidhaahdaa. Lacalla alfaraxa, lacalla alfaraja qariibun, waxaa la arkaa farajkii inuu yahay mid dhow inuu yahay la arkaa, lacalla alfaraja qariibun. Ama inaad tidhaha casa allahu an yahdiyanii, casa allahu an ya'tiyanii bihim jamiica. Yacni qur-aanka waad ku aragtaan, casaa waa ficlu taraji baa la yidhaahdaa, waad u jeedaan wey. Qasamkana wuxuu ka mid yahay adawaadkii hayru talabiga ayuu ka mid yahay qasamkuna. Naxwu wallaahi inii la saadiqun oo kale, waa dhaaratay, wallaahi baa tiri, allaan ku dhaartay, inii anigu la saadiqun, kaasuu kuugu mithaalinayaa wey. Qasamkana kaa wey. Siyaqulcuquudka waxaa la yidhaahdaa oo ugu dambeeyaa siyaqulcuquud wuxuu noqon karaa albeyc washiraa, markaa wax kala gadanaysaan, caqdulbeyc, beec baad guntaysaan, caqdu shiraa wixii lamid ah weya. Ama caqdu taswiij oo kale, guurintii oo kale caqdigiisii, caqdu hiba waxa la yidhaahdo markaa wax hibaynaysid caqdigeeda, kuwaasna waxaa la yidhahdaa siyaq alcuquud baa loo yaqaana. Maala wuxuu kugu miaala bictuka sayaaratii, waxaan kaa gaday sayaaratii baan kaa, gaarigayga baan kaa gaday. Bictukadaas waa siyaqulcuquudkay ka mid tahay weeyaan. Zawajtuka baad odhanaysaa, fulaanata ayaan kuu guuriyey. Wahabtu laka kada, waxa waxaabaan kuu hibeeyey. Adiga arrimahaasoo dhan waxaa la yidhaahdaa yacni inshaha hayru talabiga ah adawaadkiisii ou lahaa weeyaan. Inshahaga yani hayru talabiga ah adawaadka ama asaaliibtii ou lahaa oo loo isticmaalo weeye. Laakiin fi lbalaaga waxaa la yidhahdaa laysa lahu dakhlun. Inshaha oo maarata hayru talabiga ah wax kuma lehe, midka talabiga wey markaan balaaqada ka hadlayno iyo cilmu lmacaani midka aan ictibaarinayno wey. Musanifka marka wuxuu leeyahay alkhabaru walinshaa. Alkhabaru, khabar waxaa la yidhaahdaa maa yasixu, waxa ay suuragalta ansaxayso, an yuqaala lisaaxibihi, qofka saaxibkiisa in loo yidhaahdo anta saadiqun, runbaa mid runlow baa tahay, ow amase kaadibun, anta kaadibun, mid beenlow baa tahay loo odhanayo. Walinshaau oo cagsigiisa ahna laa yuqaalu, lama yidhaahdo lisaaxibihi, inshaha saaxibkiisii, daalika arrinkaa oo saadiqaa tahay kaadibaa tahay lama yidhaahdo weyaan. Wa huwa noocaani, laba nooc wey. Alabiyun asagaana wahuwa almaqsuudu hunaa, alabiga ayaa maqsuudka markaan balaaqada joogna isaga weeyaan. Wa huwa midkaan alabiga la yidhaahdana maa yastadci, waxa wacdaa la yidhaha u yeerto matluuban kula doonayo, yacni maa yastadci ay maa yatlubu wey, waxa dalbayo matluuban, shay matluub ah oo la doonayo, hayra xaasilin, aanan joogin waqta talabihi, marka la dalbayo aanan xaasil ahayn oo diyaar ahayn oo la raadiyo markaa kabacdi la dalbayo. Marka asaaliibtiisu kuu sheegaya imaa bilamri inuu noqdo aw inahyi ou noqdo, amar la isi siiyo ama nahyi diido ama istifhaam su-aal weydiin ama tamani wax la jeclaado ama nidaa u dhawaaqid iyo wixii lamid iyo ducaagii wey. Naxwu khudi ilcafwa, waa amarkii wey, cafwigii qaad. Walaa tamshi fi lardi maraxan waa nahyigii wey. Fahal antum muslimuuna, yacni waxa weeyaan waa istifhaamkii wey. Yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila, yaa weylataa halaagaygii iyo maaragtay halaagayge, laytanii shallaytadayde, lam attakhid samaysteena oo ka yeesheena fulaana ninka la yidhahdo khaliilan, saaxiib iyo wadaay ka dhigteena, maxaan hebel saaxiib uga dhigan waay ayuu dhihi doonaa wey, berrintuu ku shallaynaya. Marka tamanigiiya la yidhahda nidihiina yaa jibaalu awibii macahu oo kale ayuu kugu mithaaliyey. Ka labaad wahayru talabiyin wey, wa huwa maa laa yastadci, midkaanan dalbin wey, Aanan dalbaynin matluuban shay la doono aanan dalbaynin weeyaan. Wax la doonaba maba dalbaayaba, wax la dalbaya ma jiro. Wa asaaliibu kaiiratun wey, minha almadxu waldamu waltacajubu walrajaau walqasamu iyo wasiiq alcuquud. Intaas ma waxbaad ku dalbaysaa? Maya, dalab ma jiro. Wax dalaboo aad raadinayso oo markaas aan xaasil ahayn oo lagu dalbayaahi ma jiro, saasuu leeyahay. Aliidaaxu yani asharxu buu ujeeda. Taqadama alkalaamu baa soo hormaray hadalkii fi lkhabari iyo walikhbaari fi lisnaadi, yacni ka hadli khabarkii iyo ikhbaarkii isnaadka dhexdiisa laga hadlayo waa noo soo hormartay. Waalkhabaru khabar maxaa la yidhaahdaa? Ima walkhabaru khabarku ima an yakuuna saadiqan inuu yahay mid maaragtay run ah, ow kaadiban mid beena inuu yahay. Yacni kaadib inuu runlow, saadiq inuu yahay mid run ah, ama kaadiban inuu yahay, kaadib inuu yahay. Walihaada sidaa darteed laa yuujadu lama helayo naskhun baan la helaynin shay la nasakho fii maa akhbara bihi alwaxyu, waxyiga wuxuu sheego ou khabro lama yidhaahdo waa la nasakhay, lama yidhaahdo. Yacni waxa weeye qur'aanka wuxuu ku sugnaaday oo khabar ah, khabar lama nasakho, khabar lama nasakho. Waxaa la nasakhaahi waxa weeye waa inshaha la nasakhaa, sida amarka iyo nahyiga wixii lamidka ah ayaa naskhiga ku yimaadaa markaad aragtid weeyaan. Maxaa yeelan khabarka loo nasakhaynin? Liannahu kulluhu sidqun, liannahu kulluhu dhammaantii sidqun weeyaan, waa run. Khabarka dhammaantii qur'aanka ku yimid, waxyiga ku yimid waa wada run weeye. Waalkhabaru saadiqu khabarka runta ahna laa yunsakhu lama nasakho. Hadda maxaa la nasakhaa marka oo naskhi ku dhacaa? Wa inamaa yakuunu naskhu fi lamri wannahyi, amarka iyo nahyi waxyaalaha inshaha ah ayuu ku dhacaa khabar, yani naskhiga. Haddaa aragtay shay la nasakho waa axkaam ama la is amraya ama la iska reebay unbaa la nasakhi weeyaan, naskha kaasuu ku dhacaa. Intaas hadal iska wuxuu kuugu sheegay maaragtay iska faa'iide oo kuu hormariyey. Walinshaau inshuhuna laa yasixu ma ansaxo an yuqaala liqaa'ilihi, qofkii inshaha ku hadlay in loo yiraahdo anta saadiqun runlow baa tahay, ow kaadibun ama beenlow baa tahay, yacni ansixi maysa, suuragalna ma aha. Tusaalow ku siiye wuxuu ku yidhi faman qaala laka, qofkii ku yidhaahdo yaa fulaanu aqbil, hebelow soo jeeso, hadduu ku yidhaahdo hebelow soo jeeso qofku yidhi, laa yasixu an taquula lahu inaad tidhaahdo suuragal ma aha, sadaqta run baa sheegtay oo kadabta beenaad sheegtay midna ma aha. Soo qaabiloo ku yidhi, khabarba kama hadlin, waxbuu amaruu ku siiyo, isoo qaabil buu ku yidhi, waxna kuma amrin waxna kaama reebin. Sidaa darteed sadaqta iyo kadabta midna ma ohan karaysid weeyaan. Walinshaau inshahuna nawcaani laba nooc weeyaan. Alabiyun mid alabi ah. Alab maxaa la yidhahdaa? Wahuwa alabigu alabu shayin shay la doono wey, shaygoo lam yakun aan ahayn xaasilan mid markaa joogo waqta talabihi, marka la dalbayaa midaan xaasil ahayn oonan oo maaragtay meesha oolin ama aanan jirin, dalabkii la dalbo ayaa la yidhaahdaa. Wa asaaliibuhuna yacni adawaatuhu asaaliibta u jeedaa alamru waalnahyu walistifhaamu walnidaau iyo waducaau kalamhilati almadkuurati, tusaalooyinkan kuu soo sheegayoo matniga aan kuugu soo sheegay oo kale weeyaan. Kan labaad wa hayru talabiyin wey, waa midaan talabi ahayn. Walahu siyaqun kaiira, siiqooyin badan buu leeyahay. Minhaa waxaa ka mid a talabigaana waxaan idhi laysa lahu majaalun fi lbalaaga, boosku ma lahaa baa layidhaha. Waxaa weeye minhaa waxaa ka mid a almadxu waadamu, ammaantii iyo caydii baa ka mida. Naxwu qowlika aad tidhaahdo wey nicma asadiiqu asaduuqu, saaxiib waxaa u wanaagsan midka runlowga ah. Kii cayda ahaa damigiina wabi'sa arafiiqu alghaadiru, saaxiib oo rafiiqa waxaa ugu xun midka ballanfuryada badan, ballanka ka baxo. Ka labaad atacajubu buu ku yidhi. Wa siiqatuhu waxa weeye alqiyaasiyatu, siiqadiisa habka yacni tafciilooyinkiisa qiyaasiga ah, maa afcalahu aw afcil bihi wey. Taquulu waxaad odhani maa acdamahu waacdim bihi ayaa leedahay. Maa acdamahu maxaa weyni badiyey, acdim bihi alla weyni badana, saasoo kale wey. Walahu siyaqun buu leeyahay masmuucatun ay shaadatun wey, masmuuca ahoo shaad ah ayuu leeyahay. Kalistifhaami bikayfa, kayfa oo kale aad wax ku weydiiso fii mawaatini allawmi waaltawbiikhi, markaad qof canaananayso oo aad afka kala dagaalamayso oo kale, yaa ka qowlika aad tidhaahda weeyaan kayfa takhuununii wa anta akhii, qof walaalkaa ah oo aad ku kalsoon tahay baa ku khiyaanay, markaasaad la dagaalamaysaa oo canaananaysaa, markaasaad odhani kayfa takhuununii, see ii khiyaanaysaa, wa anta akhi, adoo walaalkaya miyaa i khiyaanayo wey, waa kusee wey. Kaasoo kale baa la mid ah weeyaan.
Yani siyaq waxay ka mid tahay siyaqu tacajub, wax lala yaabo, walaalka oo ku khiyaana wax lala yaab leh weeyaan. Ama wa ka qowlihim baa la mid ah, yani waxyaalaha masmuucii buu ka hadlaya, lilaahi daruhu, lilaahi daruhu bay yidhahdeen. Yani wadaadada waxay noogu fasiri jireen lilaahi alla u sugnaaday daruhu, labanu barbaarkiisay dhihi jireen. Carabiga laftiisay iska noogu sheegi jireen. Yani caanihii uu kusoo barbaaray baa cajaa'ib leh wey, caanihii ninkaan yani hooyadii uu ka nuugay, taasoo kale loo jeeda lilaahi daruhu, caanihii ou nuugay ayaa maaragtay cajaa'ib leh, ilaahay bu usugnaatay wey, wax lala yaabo wey, saasaa loo jeeda. Alrajaau, rajaha waxaa la yidhaahdaa naxwu qowlika aad tidhaahda wey, lacala alfaraja qariibu, waxaa la arkaa farajkii, ilaa markaa kurba iyo imtixaanaad ku jirtay, farajkii inuu dhow yahaa la arkaa weeye. Maarata baadiyaysan baad aragtay, markaasaa leedahay casa allaahu, alla wuxuu xaqiiqo ku yahay an yahdiya inuu hanuuniyo. Casaa min allahi waajiba bay dhahaan culammadu, waad ogtihiin casaa markii la yidhahdo, casa allaahu, alla wuxuu xaqiiqo ku yahay an yahdiyahu, kaa baadiyaysan inuu soo hanuuniyo. Kan afraad alqasamu wey, naxwu qowlika tiraahdo wallaahi innii la saadiqun, ilaah baan ku dhaartaye anigu runlow baan ahay, run baan sheegaya, been ma sheegayo wey. Wasiyaqu lcuquudi, kan shanaad cuquudkii oo caqdiyadii la gelayay maar siiqooyinkoodii, naxwu bictuka sayaaratii, waxaan kaa gaday, yacni maarata gaarigaygaan kaa gaday. Wa ka qowlika zawajtuka, waan kuu guuriyey fulaana ayaan kuu guuriyey, oo wahabtu laka, waxaan kuu hibeeyey haada almaala, maalkaanan kuu hibeeyey, iyo wixii lamid ah weeyaan. Marka halkaas inshihii ayuu intaas noogu sheegay musanifka. Waxaanan fahamnay tacriifta inshaha uu leeyahay iyo aqsaamtiisu inay laba tahay oo talabi iyo hayru talabi tahay, kan talabiga ah iyo asaaliibtiisa iyo adawaadkiisa, iyo hayru talabiga adawaadka uu leeyahay iyo asaaliibtiisa unbuu musanifka meeshaa noogu sheegay weya. Wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Alakhdari kitaabkiisii Jawhar Almaknuunka markuu ka hadlayo, maa lam yakun muxtamilan lisidqi waalkadib alinshaa ka kun bilxaqi buu leeyahay. Waxaanan yani waxa weeye waxaanan muxtamil lisidqi aanan ahayn iyo walkadibi oo khabarka ka soo haray, khabarka muxtamil lisidqi walkadib ahaa soo ma ahayn. Maa lam yakun muxtamilan lisidqi walkadibi waxa w alinshaau baa la yidhahdaa wey. Maalan qofka hadduu yidhahdo kun bilxaqi, kun bilxaqi, kaa waa mid. Waalabu buu leeyahay, waalabu istidcaau maa lam yaxsili, aqsaamuhu kaiiratu satanjali, amrun wanahyun waducaaun wanidaa tamanin istifhaamin uctiita alhudaa buu yidhahdaa. Alabigan waxaa weeye istidcaau maa lam yaxsul, waxaanan aadan xasilin dalabkiisaa la yidhahda, aadan hayn. Aqsaamtiisuna waa badan tahay buu yidhi, kaiiratu satanjali. Markaasuu yidhi waa amar, nahyi, ducaa, nidaa, tamani, istifhaam, lixdiiba kuu sheegay. Halkaasuu isagana uga baxa wey. Saddexdaa beyt ayuu kusoo ururiyey. Hada wabillahi towfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.